Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa qarax lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qarax nuuca miinada dhulka lagu aasa ah ayaa kolonyo gaadiid ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa lagula eegtay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada laamiga ah. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in qaraxaasi uu haleelay mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamada AMISOM, waxaana goobjoogayaasha ay sheegeen inay arkayeen mid ka mid ah gaadiidkii AMISOM oo gubanaya. Ciidamada AMISOM ayaa qaraxa kadib rasaas xoogan waxay ku fureen dadkii ku sugnaa goobta qaraxa lagula eegtay, waxaana wararka deegaanka aanu ka helayno ay sheegayaan in rasaastii ay fureen ciidamada AMISOM ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo deegaansanayay deegaanadii qaraxa lagula eegtay. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaan weli ka hadlin qaraxan lala eegtay ciidankooda, waxaana wararka kasoo baxaya ay sheegayaan in qaraxan uu khasaare kasoo gaaray askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM oo saarnaa gaarigii qaraxa lala haleelay. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee mara inta badan laamiga suuqa xoolaha ayaa lala eegtaa qaraxyo miino, waxaana qaraxyadaasi mararka qaarkood waxyeelo ay kasoo gaartaa dad shacab ah.